Munaasabadan oo lagu daahfurayey barnaamijka xasriyeynta nidaamyada iyo habraacyada maareynta maaliyadda guud ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo xubno kale. Qaab dhismeedka nidaamka danabaysan ee maareynta maaliyadda guud ee dalka ayaa ah mid lagu horumarinayo dejinta iyo fulinta miisaaniyadda dalka, qarash bixinta iyo guud ahaan howlaha maaliyadeed ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa ka warbixiyey barnaamijkan dijitaaleynta ee nidaamka maaliyadda guud ee dalka.
Reformkan ay arrintan aynu maanta u joognaa wuxuu ka soo bilaabmay meel aada u dheer. Waxyaabihii lasoo qabtay iyo sidii loo soo socday inaan soo gaadhno maanta, inaan digitalize garayno wax kasta oo financial managementigeena la xidhiidha, inagoo ka guuraynaa si farsamaysan environmentkii ahaa paperworka ka guuri doona haddii Alla idmo, oo digital u guuri doonaa. Waxay ku tusaysaa meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha.
Cabdiraxmaan Maxamed Anas, xisaabiyaha guud ee dalka, Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, iyo xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamanka ayaa dhinacooda ka hadlay madasha.
Waxaynu la tacaalnaa hadda, sidaan ku aragnay clipka, papers aada u badan oo la daabaco, space ahaanna aan ku dhibannahay maaragtay keedintoodii iyo ilaalintoodii. Waxaan gudbaynaa paperless. Sidoo kalena waxaa kor loo qaadi doonaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo badbaadada systemka, xagga security-ga ayaa kor loo qaadi doonaa. Waxayna noqon doontaa wax laisku haleyn karo hadduu Ilaa yiraahdo.
6 sano ka hor ayaa la maareeyey digitalka in la sameeyo loona isticmaali doono sida qof dhaartay oo kale oo markhaati ah. Inaa ogtihiina laga yaabaa article 56 PFM-ka inuu sidaas uu qorayo una caddaynayo in maxkamaduhu ay isticmaali doonaan sida ay u isticmaali doonaan qof la dhaariyo oo kale saxiixa digitalka la baxsho. Bixinta saxiixu marka ama warqad ha lagu qoro ama system ha lagu sameeyo waa mas'uuliyad uu qof leeyahay. Qofkii bixiya ayaa iska leh, saameyntiisa iyo wixii ka dhashana isagaa iska leh.
Kharash ahaan bay dowladda u caabinaysaa. Waxaa meesha ka bixi doona kharash badan oo ku bixi jiray daabacaadda oo khad lahaa oo waraaqa lahaa. Waxaa meesha ka bixi doona storagekii loo baahnaa ee filingkii ee xafiis kasta oo maaliyadeed oo hay'adaha dowladdu uu haysan jiray, islamarkaa xisaabiyaha iyaguna ooli jiray. Sidoo kale storagekii guud ee ahayd in sanadkiiba marka xisaabta la xidho lagu kaydiyo maaragtay documentkii kharash bixinta ee sanadkaa la isticmaalo, waxaasoo dhan ayay meesha ka baxayaan runtii.
Wasiirada wasaaradda howlaha guud ee isgaarsiinta, batroolka iyo tamarta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa soo dhoweeyey daahfurka nidaamkan casriyeynta hannaanka maaliyadda dalka, iyagoona ku ammaanay wasaaradda maaliyadda hirgelinta barnaamijkan muhiimka ah.
Inaan muxuu ahaayey maanta aan ka hadlayno digital signature inaan muxuu ahaa qaadano, waana waxyaabaha runtii haddiiba uu jiro farsamo aynu ku faano oo aynu horumar moogtay ka gaadhsiinay aan ka gaadhnay, waa dhinaca technologyga isticmaalka ama mobile money ha noqoto ama isticmaalka muxuu ahaayey digital systemska aan isticmaalayno. Waan xasuustaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee runtii laynagu bogaadiyey bay ka mid ahayd xilligii during dayn cafiska aan ku jirnay.
In wasaaradda maaliyadda systemkeeda, gaar ahaan systemka maaliyadda ay ku shaqeyso dhammaan wasaaradaha iyo institutionada dowladda oo dhan, inuu ahaa system adag oo digital ah, maantana lagu soo kordhiyey in warqadihii laga maarmo oo paperskii la wareejin jiray oo aa ogeydeen dhibaatada ay ku qabeen agaasimayaasha iyo xafiisyada iyo keydintoodaba. Waa bogaadinayaa shaqadaas. Waa mid ka mid ah shaqooyinka dowladda u yaal oo tii ugu muhiimsaneyd ah.
In la fududeeyo oo line ay wuxu maraan runtii aad bay u fiican tahay, waana bogaadinaynaa, shaqadana waa fududaynaysaa. Sidoo kale dhaqaale tiro badan oo ku bixi jiray waraaqahan iyo paperkan iyo environmentiga iyadoo dhibaato badan ku ahayd iyo meelo badan oo tiro badan baa laga faa'iidayaa in paperless lagu shaqeeyo.
Xaqiiqatan waa horumar lagu tallaabsaday maanta haddii nidaamkii lacag bixintii laga dhigay micnaha mid digital ah.
Taasoo horey sida loo sheegay private sectorka uu ku dhiiraday inuu kol horeba digital ka dhigo, isagoo u fiirinayo efficiency-ga iyo waxa la yidhaha time.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo uu gabagabadii ka hadlay goobta ayaa sheegay in heerar kala duwan uu soo maray barnaamijkan, isagoo hadafkoodu yahay in guud ahaan la casriyeeyo nidaamka maaliyadeed ee dowladda.
Waxaan rajaynaynaa marka la gaadho gabagabada bishan ama dabayaaqada bishan in dhammaan hay'adaha dowladdu ay si buuxda u isticmaali doonaan hanaankan, lagana maarmi doono, lagana gudbi doono in sida la sheegay waraaqo iyo documents wasaaradda maaliyadda la keeno. Waa ku qasbannahay ugu dambayn 30-ka bisha in hay'ad waliba ay hanaankan u guurto. Ma jiri doono cudurdaar ah waxbaa iga maqan iyo waxbaa naga si ah ee dib hana loogu dhigo. Systemkii hore waa isxidhayaa gebi ahaantiiba. Marka dhammaanteed waa inaan u diyaar garownaa, hay'adaha dowladduna ay si degdega runtii ay isugu diyaariyaan, isuguna qaabeeyaan sidii shaqadaas ay door uga qaadan lahaayeen, ugalana shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan, sidii loo hirgelin lahaa waxyaalaha yaryar ee dhiman, ay ka mid tahay inay shahaadooyinkooda loo abuuro loona diyaariyo, dadka eegmanayaasha ee howlahan u qaabilsanna runtii saxiixyada loogu sameeyo.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.